Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadeel kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idaheena. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Kheyre oo isaga baxay degmada Howlwadaag oo ka dhacay dagaal culus, Mahad Salaad oo kaalin weyn ka qaatay diminta dagaalkii ka dhacay Muqdisho, Puntland oo si kulul ugu hadashay dagaalkii Muqdisho kana digtay qallaas siyaasadeed, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo maanta lagu doortay Baydhabo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isaga baxay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir kadib saacado badan oo dagaal culus oo ka dhacay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Barmudo, halkaas ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Markii la gaaray saacaddu markay ahayd saaka aroortii hore, kulan waawaan ah oo dhacay kadib waxaa lagu guuleystay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre laga saaro halkaas, islamarkaana dib loogu celiyo gurigii hore oo ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaada ayaa isagu waxa uu tegay guriga uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka degan yahay degmada Howlwadaag, halkaasi oo kulan uu kula yeeshay. Mahad Salaad ayaa guriga waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Abukar Jacfar, waxgarad iyo bulsho badan oo ku sugneed goobta. Kadib wuxuu ku biray dadaalada dhexdhexaadinta ee goobta ka socotay. Taliyaha Nisaa ayaa isagu kadib waxa ay si wada jir ah isku soo raaceen isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xaaladda, maadaama dagaal culus uu halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu qanciyey inuu ka guuro hoyga uu ka deganaa degmada Howlwadaag, islamarkaana uu dib ugu laabto gurigiisa oo ku yaala Hotel Jaziira, waxaana amnigiisa si weyn u sugayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xaaladda goobta ayaa hadda ah mid degan, iyadoo ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen amniga goobta, inkastoo ciidamada dowladda iyagu laga saaray goobihii ay ku sugnaayeen markii hore. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan dadaalada nabadeed ee xilligan ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa Farmaajo waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu isagu ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday madaxdii hore ee dalka. Farmaajo ayaa waxa uu digniin culus u diray ciidanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in ciidanka dowladdu ay qayb ay ku noqdaan islamarkaana ay ku milmaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuuna sheegay in ciidanka uu ugu digayo inay qayb ay ka qaataan weerarkii lagu qaadayo madaxdii hore ee dalka.
Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta Haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta, marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina, maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaalida haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay ta nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana maamulka Puntland ayaa si adag wuxuu ugu hadlay dagaalkii rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay inay si weyn ugu walacsan tahay weerar hubaysan oo lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Puntland ayaa eedeymo culus u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sheegtay in mas-uuliyadda dagaalada ee khasaaraha ka dhashay ee dusha ay ka saaran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey waxa Puntland ay ku tilmaamtay duulaan hubaysan iyo caburin siyaasadeed, iyadoo ka digtay in xaaladda cakiran ay horseedi karto qallaas siyaasadeed iyo mid amni oo sii baada ah. Markana Baydhabo, Mahad Maxamed Sheekh Xasan ayaa ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed kadib doorasho ka dhacday hoolka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, sida uu shaaciyey guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed. Mahad Maxamed Sheekh Xasan ayaa helay 70 cod, halka Cabdixakiim Fiqi oo ahaa musharaxii la tartamayay uu helay 25 cod. Doorashadan ka dhacday Baydhabo ayaa muran xoog leh ka taagan xilli xubnaha siyaasiyiinta ee taabacsan Laftagareen ay si weyn u diidan yihiin sida waxay ugu socdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka oo barnaamijkan ku soo bilaabay si wanaagsan, haddana ku soo gabagoobeeyey si wanaagsan. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa xildhibaanada dhammaantood, kuwii i doortay, kuwa ay dooranba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kuwii i doortay. Sharaf iyo cizo, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa sida cadaaladda iyo wanaagga iyo hufnaanta ku dheehan tahay ay guddiga u daadihiyeen murashixii la tartamayey Cabdixakiin Maxamuud Fiqina uu u qiray cadaaladdaas, uu iguna hambaliyeeyey. Waa dimuqraadiyadda bilowgeeda. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dimuqraadiyaddaas inay guulaysato ilaa iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdixakiin. Insha Allahu tacaala dowladduu qayb ka yahay, xildhibaanaduu qayb ka yahay, waan wada shaqayn doonaa. Dhammaan intay dooratay, inta ay dooratay baan wada shaqayn doonaa. Waxaan ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan mid ahaano, in aan si fiican u wada shaqayno insha Allahu taala.
Guud ahaan daawadeel, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.